Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Waqooyi Barina waa idin salaamaya, ummadda muslimiintana waa salaamaya meel ay joogaanba. Waa ustaadkii Macalin Kaalfooto. Waxaan wadaa wacyigelinteedii aan soo waday wakhtiga dheer. Saaka way ka duwan tahay wacyigelinteedu, wacyigelinihii hore waa ka duwan tahay. Saaka waxaan wadaa wacyigelin haddaad igu ogeedeen muxaafid oo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxdeeda muxaafid ku ahayd, oo runtii waxay sameeyeen iyo waxaan sameyn labadaba bunbuunin jiray. Mid ka duwan baan wadaa saaka. Saaka waxaan wadaa mucaaradad reer Waqooyi Bari ah, laakiin tabasho qabta. Waxaan rabaa saaka inaan su'aalo weydiiyo oo aan su'aalo ka weydiiyo xukuumadda Dan Qaran ee madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse. Inkastoo muddo xiloodkoodii uu dhammaaday oo wakhtigii uu ka dhammaaday, haddana waxaan rabaa arrimaha mashaariicda inaan ka weydiiyo su'aalo, anoo ku hadlaya afka reer Waqooyi Bari, xagga shacabka. Af dowladeed ku hadli maayo, laakiin shacabka reer Waqooyi Bari baan ku hadlaya. Waxaa in badan soo noqnoqotay Waqooyi Bari mashruuca waa laga reebay, mashruuca kuma jirto, mashruuca waa laga dabageenaya, waxyaala noocaas kale ah. Saaka waxaan rabaa madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka soo jawaabo ama aan weydiiyo su'aalaha soo socda oo ku saabsan mashaariicda. Mashaariicdii loogu talagalay Waqooyi Bari, saddex arrimood, saddex meelood meel ahaan noogu sheeg. Saddex meelood ama saddex meesha ay jirto, saddex arrimood mid uu noogu sheeg oo noogu caddee. Qodobka koowaad, mashaariicdii inay weli ku laalan tahay dhinaca Puntland iyo dhinaca Somaliland oo aan laga soo wareejin mashaariicda loogu talagalay Waqooyi Bari. Anigu waxaan ahay maxaafid Waqooyi Bari ah, Waqooyi Barinimadana waan ogolahay, mana diidani. Anigu mucaaradka ma ihi, mucaaradeedu kuma wajahna inaan diidanahay jiritaanka Waqooyi Bari. Waqooyi Bari mashaariicdii loogu talagalay welima waxay jiraan Puntland iyo Somaliland bay jiraan oo xaggaasay ku xawilan yihiin. Ma madaxda nagu matesha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedka Waqooyi Bari State ayay ku maqan tahay oo aanu ka raadinaa? Nolo kuma talagelin oo wax qorshaa weli noloma samayn oo wax mashaariica weli noloma samayn. Saddexdaa arrimood midun baan rabnaa inay dowladda xukuumad Dan Qaran ee xukuumaddii hore ahayd inay nooga soo jawaabto. Qodobka koowaad, weli mashaariicdiima waxay ku maqan yihiin Puntland iyo Somaliland? Qodobka labaad, madaxda federaalka nagu matesha iyo madaxda nagu matesha stateka Waqooyi Bari miyaan u raadsanaa oo weydiinaa, si kastaba ha ugu maqnaadeene, mise weli qorshaa naloo samaynin? Qodobka saddexaadna waxa weeyaan, weli qorshe miyaan naloo samaynin, mise weli qorshaa naloo samaynin oo waxa weeyaan kuma jiro saaxadda mashaariicda? Intaa waxaan leeyahay madaxweynihii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda Dan Qaran baan leeyahay, ra'iisul wasaare Xamse iyo Xasan Sheekh baan su'aalahaas ay ku socdaan, waa xagga mashaariicda. Arrinka labaad waa su'aal kale oo aan rabay inaan weydiiyo komishinka doorashooyinka. Komishinka doorashooyinka qaran ee Soomaaliya ayaan rabaa inaan weydiiyo. Sida aad sheegteen, Soomaaliya waxaa ka diiwaan gashan 32 urur. 32-daa urur haddaanaba ka badnayn, laba urur mooyaane inta kale Hawiyaale. 30-ka urur Hawiyaale sida lai sheegay. Hal urur oo Daarood leeyahay oo Sincad la yidhaahdo iyo hal urur oo Raxan Weyn leedahay oo haddii xog mahayo wata ninka la yidhahdo Shariif Sakiin mooyaane, inta kale sida lai sheegay Hawiyaa wata. Haba wateene, annagoo haddaan reer Waqooyi Bari nahay ama dadka reer Waqooyiga ahi way ka duwan yihiin Soomaalida kale. Dadka Soomaalida koonfureed degan reer Waqooyigu wuu ka duwan yahay. Waxaan rabaa komishinka doorashooyinka inaan weydiiyo, markii la diiwaan gelinayey ururada qaab nooceeya baa lagu diiwaan geliyey? Annaguse haddaan reer Waqooyi Bari nahay, cid nooguma jirto, cid reer Waqooyi Bari matalaysaa nooguma jirto. Waxaan filayaa xisbiga JSP unbaa dee isku wada inuu Booskii reer Waqooyi Bari iyo hartinimada iyo dhulbahantinimada iyo fiqishinimada iyo warsangelinimada inuu ku jiro oo isagu buuxinayo bay dee u muuqataa. Isla su-aasha gudaheeda waxaan leeyahay, doorashadu sida la sheegay, annagu waqooyiga markaanu joogno hore doorashooyin baa uga dhici jiray, beesha Isaaq wadan jirtay, saddex xisbi iyagu ay wataan baa ku tartami jiray. Qaab baa loo geli jiray golaha deegaanka, qaab baa loo geli jiray. Qaabkaa loo geli jiray waxay ahayd qofkaa loo codan jiray, qofka ayaa loo codayn jiray, magaciisa saddexan ayaa lasoo dhigi jiray oo candidate buu ahaa. Kabacdina taageerayaasha uu wato, 1000 heliya, 2000 heliya, 3000 heliya, 10,000 heliya, taageerayaashiisu halkaasay mari jireen, isagaana la odhan jiray codka intaa la eg buu helay. Haddase waxaa igu maqaalo ah golaha deegaanka ee degmada Laascaanood iyo Buuhoodle iyo Taleex iyo Xudun laga qaban doono, waxaa loo codeynayaa xisbiyada. Xisbigaa loo codeynayaa, xisbiga codka uu helo ayaa musharaxiintiisa lagala soo dhex baxayaa oo haddii xugmahayo laga dooranaya. Halkaa waxaa ku jirta arrin aan caddayn. Halkaa waxaa ku jira, tusaale ahaan, anigu waxaan ka sharaxnahay xisbiga Saab baan ka sharaxnahay, anoo macalin kala footo ah, waxaan ahay musharax golaha deegaanka degmada Laascaanood ah. Haddii taageerayaashaydu ay 5000 oo cod siiyaan xisbigayga, musharaxiinta ila midkaa ee reer Laascaanoodna aan qaarkood aanay waxba helin, sideebaa lagu kala garanayaa cidda loo codeeyey? Sideebaa lagu kala garanayaa cidda haddaba xugmahayo codka la siiyey? Maanigaygii 10,000 ee cod lay siiyey caanka ka ahaa Laascaanood oo Waqooyi Bari caanka ka ahaa ayaa xisbigu isoo saarayaa, mise nimaan codba la siin ayaa xisbigu xulanaya? Halkaa waxaa ku jirta arrin shakigeeda leh, arrin reer waqooyigu uusan aqbalin. Dadka reer waqooyiga ahi waa dad daacada, reer koonfurka la mid maaha. Waxa ay jecel yihiin iyo waxa ay neceb yihiin iyo waxay diidayaan iyo waxay doonayaan way caddaystaan. Waxaan leenahay komishinka doorashooyinka, doorashadaas markaad waqooyi keenaysaan oo Waqooyi Bari keenaysaan, ha noqoto mid ay dadku ku tartamaan, mid xubnuhu ay ku tartamaan ha noqoto. Sida aan sheegay, haddii xisbiga loo codeeyo, anugu da xisbiyada meesha maraya sidaan hore ugu soo sheegay, 32 xisbi wey urur weeyaan. 32-kaa urur, laba urur mooyaan inta kale Hawiyaa leh. Yeelkadeeda waa dad Soomaaliyeed, waaba loo codeynayaa, dhibaato ma leh. Mid baa Daaroodku ku leeyahay baa la yidhi, midna waxaa le Aaraana iyo Raxaweyn. Dhibaato male, waa ururo Soomaaliyeed oo waa loo codeynaya. Laakiin arrinka khatarta keenaya ee hadhow aan laga dabaalan karin oo dadka reer waqooyiga ahi aanay aqbali karin oo wax badan xumaynaya waxaa weeyaan musharax anigoo kale ah. Anugu hadda xisbiga Saab baa ka sharaxna, JSP rag baa u sharaxan, Sincad rag baa u sharaxan, Midnimo Qaran dad baa u sharaxan, ururada oo dhan dad baa u sharaxan, reer Laascaanood ah iyo reer Buuhoodle ah, reer haddii xugmaayo Taleexa, reer Xuduna, afarta degmaa laga qabanaya. Tusaale ahaan, anigoo macalin kalafoota ah, marka reer Laascaanood ay siiyaan, haddii xisbiga loo codeynayo, hadday xisbiga ay ku shubaan 10,000 oo cod, hadday igu shubaan aniga, sidee lagu kala garanaya ninkii aan loo codayn iyo ninkii loo codeeyey? Ilaa xisbigii baa la siiyey. Arrinkan waxaan leeyahay komishinka doorashooyinku dib ha ugu noqdo. Intaa waxaan kaga baxayaa fariintii aan su-aashii aan weydiinayo komishinka doorashooyinka iyo su-aashii aan weydiinayey Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre ee ku saabsanayd mashaariicda. Qodob kalaan raba halkan inaan ku daro. Waxaan arkayay dad calamasita oo jooga Garowe iyo magaalooyin kale. Waxaan leeyahay dadka calamada sita, Isaaqu cidda ay ugu jecel yihiin oo ay danaynayaan waa Dhulbaanta iyo Warsangeli. 200 oo qof ama 3000 oo qof oo reer koonfureed haddii calankooda qaataan, waxaa uga qiimo badan hal qof ama oo Dhulbaanta ah iyo hal qof oo Warsangeli ah oo calankooda kor u qaada ayaa uga qiimo badan. Marka waxa weeyaan, jacayl aan lagula wadin waktigaaga yuu luminin. Dadkan Majeerteenka sheeganaya ee Garowe jooga ee barxadda Garowe ku niikinaya, adeer, waxa weeyaan haddii 2000, 10,000 oo calan haddaa soo qaataan ama 20,000 oo calan haddaa soo qaataan, Isaaqu waxay ka jecel yihiin hal calan oo qof Dhulbaanta ay qaato iyo hal calan oo haddii xugmaya qof Warsangeli qaato. Intaasaan kaga baxaya. Waxaa leeyahay niikada joojiya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.